Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo maqalka iyo muuqayo gubaydi ka soo gaadhayo. Goorsheegtuna waxay ku taagan tahay amintii aad daawan jirteen warka galabnimo ee telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Daawadayaal, warku wuxuu idinkaga imaanaya xarunta wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddii Allah raxmaanka ay raalli ka hadana, warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranja. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada wararkayga ugu doorka roonlaa daawan doontaana waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha tiknolojiyadda ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ka warbixiyey caqabado hortaagan biyo ballaadhinta magaalada caasimadda ee Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa badiba xilalkii ka qaaday xogayaasha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID. Golaha guurtiga Somalilandna waxay ka jawaabeen hadallo dhowaan kasoo yeedhay abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland. Golaha ammaanka Midowda Afrika ayaa war ka soo saaray muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeyga ugu doorka roola. Iminkii haatana qodobada iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka oo faahfaahsan kusoo dhawaada.